أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك وكرمك يا لطيف. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. قال الله تعالى: وأوفوا بعهد الله إذا عاهدتم. وأوفوا oofiya بعهد الله Ilaahay ballankiisa idaa waqtigii oofiya caahadtum aad la ballantaan. Walaa tanquduu ha burinina alaymaana dhaaryaashiinna bacda tawkiidihaa dhaaryaasha markii la xoojiyey kadib. Walxaal qad jacaltum aad ka yeesheen Allaha Ilaahay calaykum dushiinna kafiilan mid markhaati ka ah oo arrintaas uga maraga shaahid ah. In Allaha Ilaahay yaclamu wuxuu og yahay maa shay shaygaasoo tafcaluuna aad samaynaysaan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walaa takuunuu ha ahaanina kallatii haweentii naqadad furfurtay ghaslahaa wixii ay soohday min bacdi quwatin, min bacdi ixkaamin sugid kadibna furfurtay ankaasan furfuridyaal. Tattakhiduuna xaal aad ka yeelanaysaan aymaanakum dhaaryaashiinna dakhalan dhagar aad ka yeelanaysaan, dhagartaasoo baynakum idinka dhexdiinna an takuuna liajli an takuuna inay ahaanayso darteed ummatun jamaaco hiya iyadu arbaa mid ka badan min ummatin jamaacadii kalood awal isdhaarsateen. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: innamaa yabluukum allaahu, Ilaahay wuu idinku jirraba idinku imtixaanayaa bihi ballanoofinta, walayubayinanna caddeeye oo caddeeye Ilaahay lakum idinka idiin caddeeya yowma alqiyaamati dharaarta qiyaamaha maa shay shaygaasoo kuntum aad ahaateen takhtalifuuna kuwa isku khilaafaya fiiha isaga dhexdiisa. Walow shaaa allaahu, Ilaahay hadduu doono lajacalakum wuxuu idinka yeelayaa ummatan ummad, ummadaasoo waaxidatan keligeed ah. Walaakin yudilu, Ilaahay waa lumiyaa man yashaau qofkuu doono, wayahdii waana hanuuniyaa man yashaau qofkuu doono. Walatus'alunna waana laydin weydiinayaa idinka oo laydin weydiinayaa camaa shay xaggii shaygaasoo kuntum aad ahaateen tacmaluuna kuwa camal fala. Walaa tattakhiduu ha ka yeelannina aymaanakum dhaaryaashiinna dakhalan dhagar ha ka yeelannina, dhagartaasoo baynakum dhexdiinna ah oo fatazilla markaas ay simbiriraxato qadamun gomadi bacda hubuutihaa sugnaanshadeedii kadib, oo wataduuquu markaas aad dhadhamisaan assuu'a cadaabkii bimaa sadadtum bisababi saddikum adinka mancintiinna sababkeed can sabiilillaahi Ilaahay jidkiisa xaggiisana aad ka manciseen dadkii oo ballanoofintii ah. Walakum waxaana idiin sugnaada adinka cadaabun cadaab, cadaabkaasoo cadiimun weyn. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walaa tashtaruu ha ku iibsanina bicahdillaahi Ilaahay ballankiisa hamanan haman lacag ha ku iibsanina, hamankaasoo qaliilan yar. Innamaa shaygii cindallaahi Ilaahay agtiisaahi huwa isagaa khayrun lakum idinka idin khayr badan in kuntum haddii aad tihiin taclamuuna kuwa og arrintaas. Maa cindakum maa shaygii cindakum idinka agtiinnaahi yanfadu waa baaba'ayaa waa tegayaa. Wamaa shaygii cindallaahi Ilaahay agtiisaahina baaqin waa harayaa, marka midka baaqigaa doorta. Walanajziyanna abaalmarinee oo abaalmarinee aladiina kuwii sabaruu adkaysteen ajrahum ajarkoodii baan ku abaalmarinaynaa biaxsani maa bixasani maa shay kiisa wanaagsan sababkiiyaana ugu abaalmarinaynaa shaygaasoo kaanu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa camal fala. Man qofkii camila camal fala saalixan camal wanaagsan, qofkaasoo min dakarin mid lab ah oo unthaa matu dhadig, walxaal huwa isaguna mu'minun oo ahlu iimaan yahay.
Falanuxyiyannahu, waxaan ku noolaynaynaa qofkaas iimaanka iyo camalka saalixa isku darsaday, xayaatan, nolol, noloshaasoo dayibatan wanaagsan. Walanajziyannahum, waxaana ku abaalmarinaynaa iyagii, ajrahum, ajarkoodii, biaxsani maa, bisababi xasani maa, shay kiisa wanaagsan sababkii, shaygaasoo kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa camal fala. Fa idaa waqtigii qara'ta aad doonaysid inaad akhrisid alqur'aana qur'aanka, fastacid magangal billaahi ilaahay, min ashaydaani shaydaankii xaggiisana ka magangal, shaydaankii alrajiimi naxariista ilaahay laga dheereeyey. Innahu shaydaanka laysa uma ahan lahu asaga suldaanun sallidmid uma ahaanin cala aladiina kuwii dushooda uu ku salladmo aamanuu xaqa rumeeyey, wa calaa rabbihim allahood korkiisana yatawakaluuna tala saaranayaan. Innamaa suldaanuhu ibliis shaydaanka sallidmidiisu cala aladiina kuwii dushooda ayuu ahaaday yatawallawnahu asaga weli ka dhiganaya oo adeecaya, iyo waladiina kuwii hum iyagu mushrikuuna u shariig yeelayaan bihi ilaahay. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: waidaa waqtigii badalnaa aan bedelno aayatan aayad makaana aayatin aayad makaankeedna aan ku bedelno, oo aayad inta nasakhno mid kale soo dejinno, wallaahu walxaal allaahu ilaahayna aclamu mid oguu yahay bimaa yunsilu waxa uu soo dejinayo. Qaaluu waxay leeyihiin gaaladii: innamaa anta adigu nabi Maxamedow muftarin mid abuuranayaa tahay, bal akharuhum iyaga badankoodu laa yaclamuuna ma oga xaqiiqada qur-aanka soo dejintiisa iyo naskhigiisa midna. Qul waxaad ku tidhaahdaa sayidka Maxamed ahow qolada ku tidhaahda abuurtay: nasalahu qur-aanka waxaa soo dejiyey oo loo soo dhiibay ruuxulqudsi malaga Jibriilah, min rabbika allaha xaggiisuuna ka soo dejiyey, bilxaqi xaquuna ku soo dejiyey, liyuthabbita inuu sugo ayuuna u soo dejiyey aladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey oo iimaankooda ku sugo, wahudan iyo hanuun dartii, iyo wa bushran bishaaro darteed lilmuslimiina muslimiintana u sugnaaday, hanuunkaas iyo bishaaradaasoo lilmuslimiina muslimiinta u sugnaaday. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: walaqad naclamu lawallaahi qad xaqiiqanima naclamu waxaan ognahay annahum gaaladu yaquuluuna inay leeyihiin innamaa yucallimuhu nabiga waxaa baray qur-aanka basharun bashar cajamiya ayaa baray bay leeyihiin. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: lisaanu ladii kii luqadiisu yulxiduuna ay u leexinayaan gaaladu ilayhi ladiigaas intii ka inuu nabiga baray luqadiisu acjamiyun cajam mid loo nisbeeyey weeye. Wahaadaa kan qur-aanka ahina lisaanun luqo weeye carabiyun oo carabta loo nisbeeyey, mubiinun oo cad oo ka fasaaxo badan luqadda cajamiga. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: ina aladiina kuwii laa yu'minuuna aan rumaynayn biaayaatillaahi ilaahay aayadihiisa laa yahdiihim illaahu ilaahay kuwaas ma hanuuninayo, walahum waxaana u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun xanuujinaya. Innamaa yaftarii waxaa abuurta alkadiba beenta aladiina kuwii laa yu'minuuna aan rumaynaynin biaayaati illaahi ilaahay aayadihiisa, wa ulaa'ika kuwaasina hum iyaga unba alkaadibuuna beenanayaala. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: man qofkii kafara ku gaalooba billaahi ilaahay walciyaadu billaah bacda iimaanihi rumayntiisii kadibna gaalooba, wuxuu leeyahay waciid shadiida. Ilaa man qof maahane qofkaasoo ukriha la qasbay oo inuu kelimo gaalnimaa ku dhawaaqo lagu qasbay, walxaal qalbuhu qalbigiisuna mudma'inu mid ku xasilan uu yahay biliimaani iimaanka. Walaakiin man qofkii sharaxa uu waasic noqda bilkufri gaalnimada sadran min sadrin xabadka xaggiisana uga waasic noqdo ictiqaadiya, fa calayhim dushooda waxaa ahaaday qadabun caro, caradaasoo min allahi ilaahay xaggiisa ka ahaatay, walahum iyagiina waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo cadiimun weyn. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: daalika cadaabkaas weyni haabitun wuxuu ugu sugnaaday iyaga biannahum bisababi annahum iyagu istaxabuu inay doorteen alxayaata noloshii addunyaa ee dhoweed, nolosha adduunyaday waxay ka doorteen calal aakhirati aakhira korkeeda. Wa anna allaaha ilaahayna laa yahdii ma hanuuniya alqowma qowmka alkaafiriin ee gaaloobay.
Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii weeye dabaca Allaahu Ilaahay uu daboolay calaa quluubihim qalbiyaashooda iyo wa samcihim maqalkooda iyo wa absaarihim aragyaashooda. Wa ulaa'ika kuwaasina hum iyaga unba alghaafiluuna kuwa xaqi halmaansan ah. Laa janna uma sugnaanin gaaladee, jarama waxaa sugnaaday annahum iyagu fil aakhirati aakhira dhexdeeda hum iyagu alkhaasiruuna kuwa khasaaray inay yihiin. Uma markaas ka gadaalayna rabbaka Allahaa miduu dembi dhaafa weeye lakafuuru raxiim liladiina kuwii ayuu dembi dhaafayaa haajaruu hijroodeen min bacdi maa futinuu markii la fitneeyey kadib. Uma markaas ka gadaalna jaahaduu jihaadeen wa sabaruu jihaadkii iyo daacadii dhibkeediina u adkaysteen. Ina rabbaka Allahaa min bacdihaa fitnadii la fitneeyey kadib lakafuurun mid u dhaafaya weeye addoomihiisa raxiimun una naxariisanaya. Casharkan iyo casharkii hore munaasabada ka dhexayda, aayadihii hore waxaa nalo kugu soo sheegay in badanna laga soo hadlayay wacdi iyo waciid, tarqiib iyo tarhiib, cabsigelin iyo rajogelin. Waxaa kaloo laga soo hadlay waxyaabo fara badan oo kale. Marka halkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu uga digayaa dadka naqdu alcuhuud waalmawaahiiq, alcahdu waalmiithaaq. Cahdi iyo miithaaq waa isu macno dhow yihiin, waana kala duwan yihiin. Cahdi waxaa la yidhaahdaa ballanta markii aan isdhaarsi aysan wehelin oo dhaari la socon. Miithaaqna waxaa la yidhaahdaa ballan iyo dhaar isla socota oo waa ballan la xoojiyo dhaar lagu xoojiyeyoo ahay ballandhaareed ay dhihi jireen culummadu, ballandhaareed miithaaq. Marka ballantaas inaan la burin oo la iska ilaaliyo oo awaamirta Ilaahay la qaato. Waan arki doonaa cashar kolkaasuu ka bilaabanaya walaa tanqudu laymaana bacda tawkiid wa awfuu bicahdillaahi idaa caahadtum, halkaas casharku ka bilaabanayaa. Waxaan kaloo arki doonaa waxyaabaha wanaagsan oo nolosha fiicana oo Ilaahay uu u diyaariyey dadka ahlu iimaanka ah. Man camila saalixan min dakarin aw unthaa wahuwa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan dayiba walanajziyannahum ajrahum biaxsani maa kaanuu yacmaluun. Aayadahaasaan arki doonaa insha Allah, mowduucu meelahaas yuu ka agdhow yahay. Lama staqsaa Ilaahay markuu ku xeel dheeraaday tacaalaa sarreeya aayadihii hore filwacdi ballanqaadkii iyo walwaciidi hanjabaadii iyo wa tarqiibi jeclaysiintii iyo wa tarhiibi cabsigelintii, oo wadakara Ilaahay uu horay ku soo xusay jumlata almakaarimi dhaqamada wanaagsan ee makaarimta la yidhaahdo duuduubkoodii iyo walfadaa'il fadliga fadaa'isha. Xadara Ilaahay wuxuu ka digayaa tacaalaa sarreeye hunaa halkan min naqdilcuhuudi ballanyaasha burintooda, walmawaahiiqi iyo ballandhaareedyada burintooda, iyo wa cisyaani awaamirillaahi tacaala Ilaahay amaryaashiisa in la caasiyo oo amarka Ilaahay aan la fartoominna Ilaahay waa ka digayaa tacaalaa sarreeye. Lianna alcisyaana caasinta Ilaahay la caasiyahay sababulbalaa'i balaayada sababkeeda weeye, walxirmaani hoojinta sababkeedii weeye. Uma markaas ka gadaal dakara Ilaahay wuxuu xusay hunaa halkan ku xusay tacaalaa sarreeye maa shay shaygaasoo acaddahu Ilaahay uu u diyaariyey liahliliimaani dadka ahlu iimaanka ah, shaygaasoo min alxayaati noloshii ah, noloshii adayibati ee wanaagsaneed, alkariimati ee wanaagsaneed. Qaala tacaala Ilaahay wuxuu yidhi wa awfuu oofiya bicahdillaahi Ilaahay ballankiisa idaa waqtigii caahadtum aad la ballantaan. Ballanta ha la oofiyo, nooca lagu ballamayo wuxuu raba ha ahaado, laakiin mar haddii la ballamayo ballani dhacday hala tixgeliyo ballantii. Walaa tanquduu ha burinina al aymaana dhaaryaasha bacda tawkiitiha, bacda tawkiidiha dhaarta xoojinteeda kadib, markii la dhaartay oo Ilaahay lagu dhaartay subxaanahu wa tacaala, hadde tawkiidul xalaf weeye, yaan maaragta dhaartaas la burinin. Walxaal qad jacaltumullaha qad jacaltum aad ka yeesheen Allaha Ilaahay calaykum dushiina kafiilan ay shaahidan mid ka markhaatiya wa raqiiban mid ilaalinaya, oo maaragtay markii aad baycada gelaysaan aad maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad uga dhigteen kafiilo aad ku dhaarateen wey. In Allaha Ilaahay yaclamu wuxuu og yahay afcaashiinna iyo aqwaashiinna Iyo muctaqadaadkiinna intaba waa ogyahay. Yaclamu wuxuu ogyahay Ilaahay maa shay shaygaasoo tafcaluuna aad samaynaysaan, waadaynu idinku abaalmarinayaa. Walaa takunuu kalatii naqadad ghaslaha min bacdi quwatin ankaathan tattakhiduuna aymaanakum. Aayaddaani waxay ka hadlaysaa tusaale waxaa jiray zamankii nabiga sala allahu calayhi wasalam, waqtigaas qur-aanku soo degayay, haweeney reer Maka ah oon caqligeedu ku filayn ayaa jiri jirtay. Marka subaxii ayay waxay soo haysaa suufka iyo wabarka iyo shacarka iyo idaha iyo riicadka iyo maaragtay geela iyo dhogortooda yay soohdaa. Markay inta soohdo hagaajiso oo maalinta aakhirkiisii la joogo ay dib u furfuray haddana wixii ay soo soohday. Maantao dhan waxay ka shaqaynaysay dibay u furfuraysaa, way burinaysaa. Marka qofka inta ballan qaatay oo haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala shaahid uga dhigay iyo kafiil, ballantii ka baxaya, haweeneydaasoo kaleu noqonayaa. Taasaa marka nalo kaga digayaa, macnaha meeshuu ku jira ayaa sidaasa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walaa takuunuu ha ahaanina kallatii haweenaydii oo kale naqadad furfurtay ghaslahaa wixii ay soohday ayay furfurtay, min bacdi quwatin, min bacdi ixkaamin, sugid kadib. Shaygii markay ka dhigtay shay sugan oo maaragta adadag ayay furfurtay ankaatan furfuridyaal. Ankaatanta waxaan ka dhigaynaa mafcuululmutlaq macnawiya, naqadat uu ku macno yahay, waana jamcu nikthin. Annikthu huwa annaqdu, waa isku macni labadoodu, marka waa mafcuululmutlaq macnawi ah. Waayahay, marka sidaas weeyo dadka dhaaranaya oo dhaartoodii inta sugaan markaas kadib haddana burinaya, yaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku suuraynayaa dadkii haweenaydii sidaa samayn jirtay. Qaala almufasiruuna: kaana bimakata, Maka waxay ahaan jirtay imra'atun haweeney taasoo xamqaa'u doqon ah, taasoo taqsilu way soohdaa ghaslan soohid, uma markaas ka gadaalna tanquduhu way burinaysaa oo iyadiyaa furfuraysa. Wa kaana annaasu dadkuna waxay dhihi yaquuluuna waxay dhihi jireen dadku: maa axmaqa haadihi, maa shay-un cadiimun yutacajabu minhu, yaa axmaqa doqonnimo badnaysiiye haadihi midaan, haweenaydaas oo kale ha noqonina ayaa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Tattakhiduuna xaalaad ka yeelanaysaan aymaanakum dhaariyaashiinna dakhalan dhagaraad ka yeelanaysaan, dakhalkaasoo baynakum idinka dhexdiinna. Sababtaad uga yeelanaysaanna ay tahay an takuuna lian takuuna inay ahaatay darteed, inay ahaanayso darteed ummatun jamaaco hiya ummaddaasi arbaa mid ka badan min ummatin jamaaco kale. Waxay samay jireen dhaar iyo ballanay gelayaan, qolay isdhaarsanayaan. Qoladaas markay isdhaarsadaan, meeshii la rabo ballantaas inay oofiyaan, qoladii qolo ka xoog badan ama ka tayaroon markay arkaan, kuwa dambe kuwa hore inta ka baxaan oo ballantoodii buriyaan ay kuwa dambe la xiranayaan. Marka jamaacadii marka hore ay isdhaafsadeen, jamaaco ka xoog badan markay helaan ama ka maal badan ay kuwa dambe la xiranayaan, ballantii kuwa hore ay la galeenna waa burinayaan. Taas weeye midda Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala: dhaartiinna ha u burinoo dhagar ha ka dhiganina ummaddii aad maaragta ummad. Alummatu bimacna aljamaaca, lafdu lumma bimacna aljamaaca, macaani kala duwan uu ku yimaadaa, laakiin maanta bimacna aljamaaca weeyo. Laba jamaaco ayay qolo dhaarsadeen, isdhaarsadeen, ay la ballameen. Qoladii qolo ka xoog roon ay heleen, markaasay kuwa hore inta ballantoodii ka baxeen ay kuwa dambe haddana la xirteen. Taas weeye midda la diidan yahayo Ilaahay uu leeyahay subxaanahu wa tacaala: ha ka dhiganina dhaaryaashiinnii dhagar idiin dhexayda markii aad aragtaan qoladii aad isdhaarsateen qolo ka xoog badan ama ka tiro badan. An takuuna inay ahaanayso darteed ha u noqonina kuwa ka dhiganaya dhagar dhaartoodii ummatun jamaaco hiya iyadu waa jamaacadii dambe ogow arbaa mid ka badan min ummatin jamaaco kaloo midii horood hore isu dhaarsateen ah. Ay liajli an takuuna ummatun akhara cadadan wa awfara maalan min gayriha. Qaala Mujaahid: kaanuu yuxaalifuuna, waxay isdhaarsan jireen alxulafaa kuwa ay bahwadaagta yihiin, fayajiduuna markaasay waxay helayaan akhara minhum kuwa ka badan oo acaza ka sharaf badan, fayanquduuna waxay burinayaan Xilfa haaulaa'i, kuwan dhaartoodii, wayuxaalifuuna ulaa'ika, kuwaasna waa dhaarsanayaan. Sidaasay ahaayeen isqolo u dhaqanta. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi: dhaartiina ha ka dhiganina dhagar idiin dhexayda markaad aragtaan jamaacadaas dhaarsateen jamaaco ka badan ama ka maal badan. Innamaa yablukum allaahu, Ilaahay wuu idin jarribayaa, waa idin imtixaanayaa, bihi, ballan oofintuu Ilaahay idinku imtixaanayaa. Markaasaad waxaad u kala baxaysaan mudiic iyo caasi. Qofkii oofiyey ballantii Ilaahay waa mudiic, qofkii aan oofinna waa caasi. Walayubayinanna, caddeeye oo caddeeya Ilaahay, lakum idinku wuxuu idiin caddaynayaa, yowma alqiyaamati, dharaarta qiyaamaha, maa shay, shaygaasoo kuntum aad ahaateen takhtalifuuna, kuwa isku khilaafaya, fiihi, shayga dhexdiisa oo ballantii oofinteeda ah. Marka wuxuu dadku kala noqonayaan alwaafi waannaakith, yucadabu annaakith wa yuthaabu alwaafi. Qofka maaragtay buriya ballantii waa la cadaabayaa, ballanka baxyadaasaana loo cadaabayaa. Midka ballantii oofiyana waa la thawaabinayaa. Kala saariddu sidaas weeye qiyaamaha. Walaakin walow shaaa Allaahu, Ilaahay hadduu doono, lajacalakum, wuxuu idinka yeeli lahay, ummatan, ummad, ummadaasoo waaxidatan, keligeed ah, oo hal diina haysata oon iskhilaafayn aanna kala tegayn. Laakiin doonista Alle sidaas kuma dhicine. Walaakin yudilu, Ilaahay wuu lumiyaa, man yashaau, qofkuu doono lumintiisa, wayahdii, Ilaahay wuu hanuuniyaa, man yashaau, qofkuu doono hanuunkiisa, oo fadligiisa yuu Ilaahay ku waafajinayaa hanuunkii. Walatus'alunna, waa laydin weydiinayaa oo laydin weydiinayaa, camaa shay xaggii shaygaasoo kuntum aad ahaateen tacmaluuna, kuwa camal fala. Maalinta qiyaamaha acmaashiinoo dhan waa laydin weydiinayaa, waana laydinku abaalmarinayaa wey. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi ta'kiidan limaa sabaqa: walaa tattakhiduu, ha ka yeelanina, aymaanakum, dhaaryaashiinna, dakhalan, dhagar ha ka dhiganina, dakhalkaasoo baynakum, idinka dhexdiinna. Ta'kiid wey waxaa loo soo celiyey ballanta sha'nigeedu inuu weyn yahay oo in la buriyo aan la ogolayn, ballanta in laga soo baxo ay tahay ayaa aayaddana laku xasuusinaya maadaama la soo celiyey haddana. Oo haddii aad dhagar ka dhigataan ballantiinnii, fatazilla, markaas ay simbiriraxato, qadamun, gomadi, bacda hubuutihaa, sugnaanshaheedii kadib. Waddadii tooska aheed yay ka leexanaysaa. Mar haddii waddadii tooska aheed aad ka leexatidna, dariiqulhudaa ma haysid. Sidaasaad waxaad ku noqonaysaa qofaan Ilaahay ka baqaynin, Ilaahayna uusan u naxariisanin, walciyaadu billaah. Wataduuquu, markaasna aad dhadhamisaan, assuu'a ay alcadaaba, cadaabka aad dhadhamisaan, bimaa sadadtum, bisababi saddikum, adinka mancintiinna sababkeed, can sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa aad ka manciseen dadkii. Ballantii markaad buriseen, ummaddii kalea idinku dayatay, iyaguna ballamihiyay buriyeen. Sidaasaa marka waddadii saxda ahayd looga bayray oo beladaas aad dadka ugu horkacdeen. Walakum, waxaadna leedihiin aakhiro, cadaabun, cadaab, cadaabkaasoo cadiimun, weyn, naarta Jahannama ayaa laydinku waarinayaa, walciyaadu billaah, Ilaahan ka magan galnay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walaa tashtaruu, ha ku iibsanina, bicahdillaahi, Ilaahay ballankiisa, hamanan, lacag, hamankaasoo qaliilan, yar. Hamanka qaliilka adduunyadoo dhan oo maaragtay jiriddeeda wadata ayaa thamanul qaliil layska yidhaahdaa marka aakhiro loo fiiriyo. Inamaa cinda Allaahi, inama aladii kii cinda Allaahi, Ilaahay agtiisaahi, huwa isagaa khayrun lakum, adinka idinkaga khayr badan adduunyadan raaxadeeda, in kuntum, haddii aad tihiin, taclamuuna, kuwa garanaya waxa Ilaahay agtiisa oo thawaabka iyo maaragtay ajarka inay u khayr badan yihiin. Wardoorta meesha maaragtay khayrka badan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, sababta waxa Ilaahay agtiisa ay ku khayrka badan yihiin aayaddanina tilmaamaysaa: maladii kii cindakum, adinka agtiinna ahi, nooc kastoo uu yahay, yanfadu, waa tegayaa, wax baaba'aya weeye. Wamaa cinda Allaahi, waxa Ilaahay agtiisaana, baaqin, waa harayaan. Marka doorta waxa haraya oo iska daaya waxa baaba'aya wey. Walanajziyanna, abaalmarine oo abaalmarine, aladiina, kuwii sabaruu, adkaystay oo maaragtay sabarka la yimid, ajrahum, ajarkoodii baan ku abaalmarinaynaa, biaxsani maa, bixasani maa, ismu tafdiili laysa calaa baabihi, biaxsan bimacnaa xasan wey.
Bixasani maa shay kiisa wanaagsan ayaan ku abaalmarinaynaa, shaygaasoo kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa camal fala. Sabarka iyo camalkaas wanaagsan ayaa maaragtay lagu abaalmarinayaa dadka ahlu iimaanka ah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: man qofkii camila camal fala saalixan camal wanaagsan, qofkaasoo min dakarin nin ah aw unthan ama qof dumar ah, walxaal huwa caamilkuna mu'minun mid ahlu iimaana uu yahay, falanuxyiyannahu waxaan ku noolaynaynaa midkaas xayaatan nolol, noloshaasoo dayibatan wanaagsan, oo nolol wanaagsan ayaan ku abaalmarinaynaa. Walanajziyannahum, falanuxyiyannahu xayaatan dayiba walanajziyannahum ajrahum biaxsani maa kaanuu yacmaluun. Qofku mar hadduu la yimaado iimaan ee haddana uu la yimaado camal saalixa, rag iyo dumar wuxuu rabo ha ahaadee, ballanqaad Ilaahay buu haystaa subxaanahu wa tacaala. Adduunka markuu joogo nolol wanaagsan. Nolosha wanaagsani waxay noqon kartaa qanaaca in Ilaahay ku siiyo, inta yartaahoo Ilaahay uu ku siiyo aad ku qanacdid oo aadan xadgudub samayn. Waxaa kaloo ay noqon kartaa risqigaaga Ilaahay inuu xalaal ka dhigo. Waxay noqon kartaa alacmaalu saalixa in Ilaahay ku waafajiyo dhammaan. Xasanulbasri wuxuu yidhi taabicigaasi: laa tadiibu alxayaatu, noloshu wanaagsanaan mayso, liaxadin qofna u wanaagsanaan mayso, ilaa fi ljanna, jannada dhexdeeda maahan, liannaha jannadu xayaatun waa nolol oo bilaa mowtin dhimasho la'aana, wa ghinan deeqtoon weeye qaninimo bilaa faqrin faqri la'aana, wa sixatan caafimaad weeye bilaa suqmin jira la'aana, wa sacaadatan liibaan weeyo bilaa shaqaawatin dhuldarsi la'aana. Marka qofku meesha xayaatada dayibada uu ka helayahay alxayaata alabadiya hiya fi ljanna, jacalana allaahu min ahliha. Walanajziyannahum waxaan ku abaalmarinaynaa buu yidhi Ilaahay dadka ahlul iimaani waalcamali asaalix, waxaan ku abaalmarinaynaa buu yidhi Ilaahay aakhiro ajrahum ajarkooda biaxsani maa, bisababi xasani ma shay sababkii, shay kiisa wanaagsan sababkii ayaan ugu abaalmarinaynaa, shaygaasoo kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa camal fala. Wixii Ilaahay ku karaameeyey oo khayr ahay oo u diyaariyey camalkay la yimaadeen inuu uga abaalmariyo ayaa maaragta la kulmayaan wey. Aayaddanina waxay tilmaamaysaa qofku markuu rabo inuu qur-aanka akhriyo, aadaabta qur-aanka waxaa ka mid ah cadowga islaamka kan ugu weyn in Ilaahay laga magan galo oo Ibliis ah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: fa idaa qara'ta, markii aad doonaysid inaad akhrisid, waa sidaas macnuhu. Markaad qur-aankii akhrisoo dhammaysid kadib cawdubillayso maahan, markaad doonaysid inaad qur-aanka akhrisid wey, intaadan akhrin ayaad tacawudkan samaynaysaa. Booskiisu waa qabla alqiraa'a, si maaragtay shaydaanka wasaawistiisa Ilaahay uu kaaga xifdiyo. Magangalku waa sidaas iyo khatartiisa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: faidaa waqtigii qara'ta ay aradta aad doontid qiraa'ata alqur'aani, qur-aanka akhriskiisii tilaawadiisii, fastacid magangal billaahi Ilaahay min ashaydaani, shaydaankii ka magangal, shaydaankii alrajiimi ee la dheereeyey, si maaragta uu Ilaahay kaaga xifdiyo waswasadiisa iyo khatartiisa. Qur-aanka kariimka waa la fiirfiiriyaa macnihiisa, waa la tadaburaa marka la akhrinayo. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha. Waa lagu camal falaa waxa ku sugan. Shaydaanku marka koowaad wuxuu kaala dagaalamayaa qur-aanka inaad akhrisid. Haddaad uga guulaysatidna wuxuu kaala dagaalamayaa macnihiisa inaad tadaburtid. Haddaad intaas uga guulaysatidna wuxuu kaala dagaalamayaa inaad ku camal fashid. Mar kasta waa cadowga rasmiga ahoo soo jireenka ahoo dhibka badanoo ummadda maaragta wanaaggii dhaafinaya. Marka waa in Ilaahay laga magan galaa subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: innahu Ibliis laysa uma ahan lahu Ibliis suldaanun ay tasalludun ku dirmid uu ku dirmo uu ku salladmo cala aladiina kuwii dushooda aamanuu xaqa rumeeyey. Ina cibaadii laysa laka calayhim suldaan. Waa tegi doonaa suurat lisraa. Wa calaa rabbihim allahood korkiisana yatawakaluuna tala saaranayaan. Kuwaas gaalnimo iyo lumin iyo waxyaabahaas lama soo hawayso karo, Ilaaha ka xifdinaya. Marka kuwaas Ilaahay ka xifdiya saad u gashid, cawdbilayso weeyo, Ilaahay magangal subxaanahu wa tacaala.
Inamaa suldaanuhu, ibliiska salladmidiisu, ay tasalluduhu cala aladiina kuwii dushooda u ahada, kuwaasuu ku sallidan yahay, yatawallawnahu, ka weli yeelanayaan asaga oo adeecayaan, iyo waladiina kuwii hum iyagu mushrikuuna u shariig yeelaya bihi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, kuwaasuu ku salladan yahay. Laakiin dadka ahlul iimaani walcamali saalix Ilaahay baa ka xifdinaya subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waidaa waqtigii badelnaa aan bedelno aayatan aayad makaana aayatin, aayad kale booskeedna aan ku bedelno, oo aayad mathal akhriskeedii aan nasakhno ama xukumkeedii mid kalena aan la nimaadno. Qaaluu, idaada jawaabkeedii gadaaluu jiraa, jumla muctarida ayaa u dhaxayda. Wallaahu Ilaahayna aclamu, isagaa og, bimaa shay shaygaasoo yunsilu Ilaahay uu soo dejinayee. Qaaluu waxay leeyihiin gaaladu: innamaa anta adigu Nebi Muxamedow muftarin mid abuuranaya ayaa tahay, Ilaahay waa ku been abuuranaysaa, waxaana adaa isku soo duwday. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: bal akharuhum, iyaga badankoodu, laa yaclamuuna, ma oga xikmadda Ilaahay uu ka leeyahay subxaanahu wa tacaala aayad inuu bedelo, aayad kale ku bedelo. Wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Cabbaas: kaana idaa nasalad aayatun fiiha shidda, aayad shiddo iyo aday ku jiro markii ay soo degto, uma nusikhad, haddana la nasakho, qaala waxay dhihi jireen kufaaru Quraysh: wallaahi maa Muxamadun ilaa yaskhar min asxaabihi, Nabi Maxamed asxaabtiisa unbuu ku jeesjeesaya. Ya'muruhum alyowma biamrin, maanta waxbuu farayaa, wayanhaahum qadan canhu, berrina wuu ka reebayaa. Wa annahu laa yaquulu dalika ila min cindi nafsihi, asagaana qalbi ah kala yimid naftiisa, saasay dhihi jireen. Markaasaa aayaddaani kusoo degtay. Gaaladu sidaasay leeyihiin. Jawaabtana Ilaahay baa nabiga u laqinay sala allahu calayhi wasalam. Qul waxaa tidhaha sayidka Maxamedahu: nasalahu, qur-aanka waxaa soo dejiyey Ruuxulqudusi, malaga Jibriilah, min rabbika, Allaha xaggiisowna ka soo dejiyey, isagoo run ah oo cadaalad ah, bilxaqi, xaqowna ku soo dejiyey, liyuthabbita, si uu u sugowna u soo dejiyey, aladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey, oo xujada iyo baraahiinta iyo ku jirta si uu ugu sugo iimaankooda oo iimaanku usii siyaado, wahudan iyo si ay ugu hanuunaan, wa bushran iyo bishaaro darteed yaa loo soo dejiyey qur-aanka. Hanuunkaas iyo bishaaradaasoo lilmuslimiina, muslimiinta u sugnaaday. Marka dee mar haddii aad adnaan muslimiin ahayn adinku awal adnaan bishaaradaas iyo hanuunkaas helayn wey. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walaqad naclamu, lawallaahi qad xaqiiqanimaa naclamu, waxaan ognahay buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Naclamu waxaan ognahay bay oo Ilaahay yidhi, annahum gaaladu yaquuluuna inay leeyihiin, innamaa yucallimuhu, nabiga waxaa baray qur-aanka basharun, basharaa baray bay leeyihiin gaaladu. Oo waxay sheeganayaan nabiga sala allahu calayhi wasalama nin maaragtay qayn ahaa oo birtun ahaa oo reer Ruum ahay ayay yidhaahdeen, cajamiya ninkaasaa baray oo isagaa uu soo meeriyey ayay yidhaahdeen. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi isagoo ku radinaya iyaga: lisaanu ladii kii luqadiisu, lisaanku bimacnaa luqa wey, lisaanu ladii kii luqadiisa yulxiduuna ay u iilayaan ilayhi ladiiga intii ka ah inuu nabiga baray luqadiisu acjamiyun, cajam mid loo nisbeeyey wey. Wahaadaa qur-aankanina lisaanun waa luqad, lisaankaasoo carabiyun carab loo nisbeeyey, kaasoo mubiinun cad oo fasaaxadiisa iyo balaaqadiisu ay wada muuqdaan oo cid la imaan kartahay aysan jirinin. Marka nin cajamiyaha soo baray sidee bay u leeyihiin? Luqadda carabiga ee fasiixada aheed ayaa qur-aanka lagu soo dejiyey. Raddi bay u tahay qolada waxaa sheegatay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ina aladiina kuwii laa yu'minuuna aan rumaynayn biaayaati illaahi, aayadaha Ilaahay, oo inay rumeeyaanna aan loo qorin, laa yahdiihim iyaga ma hanuuninayo Allahu Ilaahay, waddadaas ay ku nabadgelayaan Ilaahay ku hanuunin maayo, see markii horeba Ilaahay ugu matalagelina. Walahum waxaana u sugnaaday iyaga cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun xanuujinaya. Inamaa yaftarii waxaa abuurta alkadiba beenta aladiina kuwii laa yu'minuuna aan rumaynaynin biaayaati illaah, Ilaahay aayadihiisa. Ay laa yakdibu cala Allah, Ilaahay ku been abuuran maayo, man lam yu'min, ilaa man qof maahane, qofkaasoo lam yu'min billaahi, Ilaahay aan rumaynin, Biaayaatihi, aayadihiisana aan rumaynin, liannahu insaankaas aan Ilaahay iyo aayadihiisa rumayn laa yakhaafu ciqaaban yardacuhu, ciqaab ka baqi maayo. Falkadibu jariimatun faaxisha, waa erey weyn weeye arrinkaasi. Falkadibu, beentu, jariimatun, dembi weeye, faaxishatun oo falxun, laa yuqdimu calayha, dusheedana kuma dhiirado, mu'minun, qof mu'mini. Yacni halkaas waxaa ka cad qofku mar haddii uu beenta ku dhiirado iimaankiisa inay ka go'anta. Nin baa nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, markaasuu su'aal weydiiyey. Wuxuu yidhi: "Yaa rasuul Allah, hal yakdibu lmu'min?" Rasuulka Ilaahayow, qof ahlu iimaanihi been ma sheegaa? Nabigu jawaabtii uu ka bixiyey su'aashaas laba xaraf uu ugu jawaabay oo aan xaraf saddexaad lahayn. Laa, laa, kelimadaas la yidhaha keliyuhu nabigu ugu jawaabay calayhi salaatu wasalaam. Marmaruu yidhaahdaa iyo waa beenta waa la sheegi karaa iyo magac kale haddii loo bixiyo waa la isticmaali karaa iyo ma dhihin. Laa. Weliba aayaddan uu akhriyey nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkaas markii uu yidhi: "Innamaa yaftari lkadiba aladiina laa yu'minuuna biaayaati illaah." Beenta waxaa isku duwda dadkaan Ilaahay aayadihiisa rumaynin. Wa ulaa'ika hum ulkaadibuun, dadkaasina dhab ahaan waa beenalayaal. Qofku marka sidaas Ilaahay xukumkaas uu ku riday subxaanahu wa tacala waa kiis culus, la iska ilaaliyo beenta. Haddeer siyaasad iyo waxbaa loo bixiyey, magac kale inta loo bixiyaa la xalaalaystay, waa la isku duwayaa, waa lagu dhiiranayaa. Aayadahaas iyo axaadiistaasina way ku soo arooreen oo ka digaya oo tilmaamaya qofka muuminka ah inuusan ku dhiiranaynin. Marka qofkii aakhiradiisa daryeelayaa ha iska ilaaliyo been. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: man qofkii kafara ku gaalooba billaahi Ilaahay oo kelimatulkufri ku dhawaaqa min bacdi iimaanihi, rumayntiisii kadib, markuu diinta islaamka soo galay kabacdi ayuu haddana kelimo gaalnimaa ku dhawaaqay, falahu cadaabun cadiim, cadaab weynuu kaasuu leeyahay. Ilaa man qof maahane, qofkaasoo ukriha la qasbay. Waxaa lagu qasbay inuu kelimo gaalnimaa ku dhawaaqo. Walxaal baa lagu qasbay qalbuhu qalbigiisuna mudma'inun uu ku xasilan yahay biliimaani iimaanka, oo iimaanka uusan nacsanayn. Qofkaas waa loo cudurdaaray. Waxaa la soo guuriyey oo la wariyey Camaar ibnu Yaasir, saxaabigii la dhihi jiray, yaa gaaladu inta qabteen ay cadaabeen. Markaasay waxay gaarsiiyeen heer maaragtay ay yidhaahdaan: "Haddaan rabta inaan cadaabka kaa dayno, ku dhawaaq kelimada gaalnimada, kelimada gaalnimada ku dhawaaq." Naftiisii isagoo badbaadinahu kelimadii ku dhawaaqa aanna aaminsanayn. Markaasaa aayaddaani ku soo degtay. Marka waa sidaasoo qofku sidiisa mar haddii waxa lagu qasbay marfuucul qalam uu noqonayaa, shayga lagu qasbay loo qaban maayo. Laakiin haddaan lagugu qasbin ee gaalnimo aad adigu ictiqaadisid, waa lagu cadaabayaa. Ilaahan ka magan galnay subxaanahu wa tacaala. Mudma'inun biliimaani ay ilaa man qof maahane talafada ku dhawaaqay bikalimati lkufri mukrahan, xaaluu yahay mid la qasbay, walxaal ana qalbahuna mamlu'un mid laga buuxiya uu yahay iimaanan iyo wayaqiinan. Walaayatu aayaddu taqliidun adkayn weeye, waxay adkaynaysaa lijariimati lmurtadi, qofka diinta islaamka ka laabtay dembigiisa. Liannahu murtadku carafa aliimaana, iimaankiibuu oqoonsaday, wadaaqahu waa dhadhamiyey, uma markaas ka gadaalna irtada wuu ka laabtay iimaankii, iithaaran isagoo doortay lilxayaati dunyaa, noloshii dhoweedoo adduunyo calal aakhirati ka doortay. Qaala almufasiruuna, culammada mufasiriintu waxay yidhaahdeen: nasalat waxay ku soo degtay aayaddaani fii Camaar ibni Yaasir, saxaabigaas. Akhadahu waxaa qabtay almushrikuuna, kuwii gaaladahay, facadabuuhu, markaasay cadaabeen, xataa acdaahum ilaa uu siiyey iyagii maa araaduu waxay dooneen oo gaalnimo inuu ku dhawaaqa ah, mukrahan xaaluya mid la qasbay. Faqaala annaasu, markaasay dadkii yidhaahdeen: ina Camaaran, Camaar, kafara, waa gaaloobay. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, markaasaa rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: ina Camaaran, Camaar, mulia waxaa laga buuxiyey iimaanan, iimaana laga buuxiyey, min farqihi, madaxiisa kala barkiisa laga bilaabo, ilaa qadamihi, gomadiisa hoose laga gaaro. Wakhtalada aliimaanu, iimaankii, wakhtalada Camaarna wuxuu dheehay aliimaana, iimaankii, bilaxmihi, hilibkiisuu ku dheehay, iyo wadamihi, dhiiggiisa.
Marka iimaankiisu dhiiggiisii hilibkiisiiyoba galayba. Fa ataa Camaarun rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahayuu u yimid Camaar markaas kadib, walxaal huwa Camaarna yabkii uu ooyayo. Fa qaala, markaasuu yidhi lahu Camaar uu ku yidhi rasuulullahi, Ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam, kayfa sideebaa tajidu ku helaysaa qalbaka qalbigaaga? Qaala, markaasuu Camaar yidhi, mudma'inan, inuu ku xasilan yahay qalbigaygu ayaan ku helayaa, biliimaani iimaan. Qaala, markaasuu yidhi, in caaduu hadday inay ku cadaabaan u laabtaan, facud u laabo, isku badbaadi kelimada, waxba kaa dhibi mayso maadaama aad ictiqaadsanayn. Ninkaasu marka nin lagu qasbo ahaaye. Walaakin man sharaxa, walaakin man qofkii sharaxa u waasic noqda qofku bilkufri gaalnimo sadran min sadrin xabadka xaggiisa oo ku faraxsanaada, fa calayhim dushooda waxaa ah kuwaas ku farxay gaalnimadu ictiqaadiyey qadabun caraa dushooda, caradaasu min Allah ilaahay xaggiisa ka ahaatay. Walahum iyaguna waxay leeyihiin cadaabun cadaab, cadaabkaasoo cadiimun weyn. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi, daalika cadaabkaasi kaa-inuu wuxuu ugu ahaaday kuwaas ama haabitun ugu sugnaaday biannahum bisababi annahum iyagii istaxabbuu waxay jeclaysteen oo ay doorteen alxayaata noloshii adduunyaa ee dhoweed calal aakhirati aakhiro korkeeday ka doorteen. Wa anna Allaha ilaahayna laa yahdii ma hanuuniyo alqowma qowmkii alkaafiriina ee gaaloobay. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi, ulaa'ika kuwaas adduunyada doorta aakhiradiina iska daayey, aladiina kuwii wey dabaca allaahu ilaahay daboolay calaa quluubihim qalbiyaashoodii iyo wa samcihim maqalkoodii iyo wa absaarihim aragyaashoodaba. Qalbigii iimaanku geli lahay iyo maqalkii ay xaqa ku maqli lahaayeen iyo araggii xaqa ku arki lahaayeen intaba waa la dhaafiyey. Wa ulaa'ika kuwaasi hum iyaga unba alkhaafiluuna kuwa halmaansanaa umuurta ciribteeda oo aan weligood aan ku baraarugayn adduunyadu inay wax iska baaba'aya tahay aakhiro doortaan. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi, laa jarama annahum fi laakhirati hum alkhaasiruuna. Laa wax khayr ah iyo wax jannaa heli maayaan gaaladu ye. Jarama waxaa sugnaaday annahum iyagu fi laakhirati aakhira dhexdeeda hum iyagu alkhaasiruuna kuwa khasaaray inay yihiin. Inay khasaareen khasaaradooda sifaadka lagu soo tilmaamay baa laga qaadanayaa. Waxaa ilaahay ku tilmaamay lix sifo. Fa calayhim ghadabun min Allahi walahum cadaabun cadiim. Laba sifo halkaas ku jirta, dalika biannahum mustaxabu lxayaata addunya cala alaakhira, iyaduna waa sifo kale. In maaragtay laa jarama annahum fi laakhirati hum lkhaasiruunana in hanuunkii inta laga hoojiyo qalbigoodii maaragta la xiray, markaas kadib maaragta naarta la gelinayo. Ilaa lix sifo wey marka halkaas laga soo bilaabo facalayhim qadabuntaas ilaa la soo gaaro halkan. Marka lixdaas sifo dad la isugu daray waa dad khasaaray weeye, khasaare rasmiya, quluubtoodii iyo dhegahoodii iyo araggoodii iyo wixii dhammayna waa la daboolay. Uma ina rabbaka, uma markaas ka gadaalay, ina rabbaka allahaa lagafuurun raxiim. Liladiina daanad waxay ku tacalluqaysaa wax go-anay ku tacalluqaysaa. Ina rabbaka dalla maa bacdahu lagafuurun raxiimun, taas dambe miday fasiraysaa hore loo qadaraya. Uma ina rabbaka Rabbigaa lagafuurun mid u dhaafid badan weeye, raxiimun una naxariista, liladiina kuwii yo ilaahay dembigooda dhaafayaa una naxariisanayaa, haajaruu hijroodeen, min bacdi maa futinuu markii la fitneeyey kadib oo gaaladu ay fitneeyeen, uma markaas ka gadaal la jaahaduu jihaadeen oo jidka ilaahay ku jihaadeen, wa sabaruu jihaadka dhibkiisiina u adkaysteen, kuwaas ilaahay waa uu dembi dhaafa waana u naxariisanayaa. Ina rabbaka Rabbigaa min bacdihaa fitnadaas kadib lakafuurun mid u dhaafid badan weeye kuwaas, raxiimun una naxariisanaya. Maadaama ay markii la fidneeyey kadib inta iimaankoodii ku adkaysteen haddana jihaadeen haddana sabreen, ilaahay dunuubtoodana waa dhaafayaa waana u naxariisanayaa. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.